Daawadayaal, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa dagaalada ka socda Puntland. Dowladda Puntland ayaa guda gashay wejigii saddexaad ee dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad, kuwaas oo lagula dagaalamaya ama ay kula dirirayaan argagixisada kusoo duushay dalkeena Soomaaliya. Haddaba dagaalka meeshii ugu qaraaraa oo ugu foosha xumaa buu hadda marayaa. Qaybtii saddexaad ayayna dowladda Puntland ka tallaabo qaaday. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo guulaha dowladda Puntland ay ka gaartay dagaalada ka soconayo buuraha Calmiskaad. Ugu dambeynna halka ay caawa dagaalada ay ka socdaan aan wax yar aan idinkaga taabto. Dowladda Puntland, sida aad la socotiinba, dagaalo adag ayay ku wajahday buuraha Calmiskaad argagixisada kusoo duushay dalka, iyagoo markaasi aan wax garab ah ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda xoogga dalka, kuwaasoo la rabay inay u babacdhigaan marka ay timaado xaaladaha noocan oo kale ah. Puntland waxay muujisay karti iyo dadaal fara badan, kuwaas oo ay ku xoojisay ama ay ku xaqiijisay inay ka sifeyso deegaanadeeda ama deegaanada ay ka arrimiso argagixisada ku dhuumaaleysanaysay halkaasi. Wejigii koowaad waa uu soo dhammaaday, wacdaraha ay Puntland ka dhigtayna waad ogeydeen. Wejiga labaad sidoo kale waa soo idlaaday, wacdaraha Puntland ay ka dhigtayna waa ogeydeen. Xataa meydadka iyo qashinka argagixisada oo la waray ama dowladda Puntland ay wartay ama ay soo bandhigtay waad la socoteen. Waxaan hadda idin taabanayo maahan. Ugu dambeyn dowladda Puntland hadda waxa ay guda gashay dagaalka meesha ugu qaraaraa oo ugu dhibka badnaa, taas oo raba dad iyo mas-uuliyiinba inay wadajira isaga kaashadaan oo ciidamada xoogga Puntland garab fiican siiyaan dadku. Sida aad la socotiin, meelaha lagu dagaalamayo ama cawadan aan idinla hadlayo dagaalada ugu ba'an ay ka soconayaan waa buuro khalawyo iyo tugag waaweyn oo markaasi aysan baabuurtu mari karin, dadkuna ay ku dhib tahay inay maraan. Ciidamada Puntland oo aad moodeysay in ay tababar ka haystaan dowladaha Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha, laakiin aan wax tababar ah ka haysan tababarka ku qaatay gudaha Puntland, ayaa god kasta oo argagixisada ay ka samaysatay ee buuraha Calmiskaad ugu gelaya sidii gamuunkii oo kale. Meeshii ugu xumayd ayuu dagaalku hadda marayaa. Dowladda Puntlandna tallaabadii ugu dambeysay oo argagixisada ay kusoo aftiraysay ayay hadda ku guda jirtaa. Cawadan aan idinla hadlayo meelihii ugu dambeysay oo argagixisadu ay kaga sugan tahay buuraha Calmiskaad ayaa dagaaladii ugu xumaa ay ka socdaan, iyagoo markaasi ciidamadu ay lugtooda isticmaalayaan. Dowladda Puntland iyo shacabkeedaba waxaan u rajeynaynaa in ay guulo fara badan ka gaaraan dagaalada ka soconayo buuraha Calmiskaad, islamarkaasina cadowga kusoo duulay ee manaxyaasha ah ay ka sifeeyaan cadowgooda sidii ay horeyba uga sifeeyeen. Daawadayaal, boggan waa boggayga. Waxaan rajeynayaa in warbixinadan iyo warbixino kasii fara badanba aan idinkula wadaago. Fadlan markii iigu horreysay oo aan live ka soo gelayo waaye, subscribe hala ii soo saaro, islamarkaasina asxaabta iyo dadka i daawanaya ee Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa in ay markaasi ii camiraan YouTube-kayga. Aad aad umahadsantihiin. Insha Allah xogahan marka ay dowladda Puntland tallaabada ugu horeysa ay ka qaado ama guulaha ugu horeeya ay ka gaartana, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Tallaabo tallaabo ayaana idinkugu soo gudbin doonaa xogaha markaasi ugu dambeeyay iyo dhacdooyinka ka socda.